Mucaaradka markii hore oo Madaxweyne Xasan uu u yeeray, niyad wanaag ayay u fahmeen madaxweynaha yeeritaankiisa iyo gooshu dhigay. Maalintii labaad oo bisha saddexdeed ahana waxay fahmeen madaxweynuhu inuusan niyad wanaag aysan ka ahayn, waxaan ay kaarti ka tahay ama tab siyaasadeed oo farsamo inay ka tahay. Madaxweynuhu qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa Soomaaliya wax halka qodob ay heshiis ku tahay waa dastuurka 2012-kii la ansixiyey. Niyo waxaan adiga aad ku dardarsatay iska dhaaf, iyo waxaanaad ka dhintay waxaa ku dartay iska dhaaf adiga. Kadibna wadahadaladii politicalka negotiationka aan gallo, adiga Axmedoobe iyo Siciid Danina aan idiin kala dabqaadno, aan isku soo dhawaano. Doodu saasay ahayd. Madaxweyne wuxuu yidhi maya. Horta maalintii dambe saddexda uu la shirayey mucaaradka aad u bahdilay, wuxuu ku sameeyey Qoorqoor iyo Ay Lafta Gareen uu saf soo geliyey.
Lafta Gareen.
Horta uu yidhi codeeya, macnaha mutu waa fariinta meesha uu ka diray. Waxaa kaloo sii xoojiyey, uu sii awoodeeyey, uu sii laba kacleeyey doorashada oo maxaa la yihahdaa guddiga doorashooyinka in afyaan loo sameeyo, in la sii kiciyo, in dadkii la sii registrationkii, in dadkii bajaajyadii wixiis lala dego. Horta waxaas oo dhan. Qodob saddexaad oo mucaaradka ku sameeyey oo kale oo ahaa inuu ayaga kala furfuro mucaaradka inuu Mayaan dhamay iyo sugtay mucaaradka inuu kala furfuro oo kala shakisiiya.
Laakiin caddeen uma helo taas.
Haddana caddayn ma loo hayaa mise ma loo hayaa? Haddaad dani dhegeysatay Siciidaan markuu hadlayay madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi niyow samata bixin qaran ha kala hadlayna, shaqadii la idiin diray qabso. Marka waa sheeko jirto dee, maxaa la yihahdaa, inuu ayaga dhex haddana ayaga dhexdoodu aad dib soogu laalaabanayo inay wixii isku soo nuujiyaan. Marka shirkaas asaga oo aan bilaaban waxaa la soo shirkaas inuu fashilmay. Shirka horta waxaa ka horreeya intaysan ayagu isku iman, mucaaradku waxay la kulmayaan beesha caalamka. Beesha caalamka waxaa ka horreeyey, madaxweynuhu wuxuu u diray wasiirka arrimaha cadaaladda Xasan Macalin oo ahaa ninka u xil saaray madaxa wadahadallada, iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wuxuu u diray wasiirka oo arrimaha gudaha, wuxuu u diray Reer Xalan u diray maalin dhaweyto. Markuu Reer Xalan u diray, markii hore Soomaaliya doodeeda waxaa qayb weyn ka ah oo ka geliyay qolada la yidhaahdo C sixka Oo balaska oo reer galbeedka u badnaaba.
C6.
Waxayna isagu waxay kusoo darsadeen ayagu mataqaanaa Chinese ay kusoo darsadeen, oo waxay kusoo darsadeen Turkiga bay kusoo darsadeen, oo Carabtii bay kusoo darsadeen. Dowladdu maxay rabaan inay sameeyaan marka? Chineska iyo reer galbeedku laba kala dooda weeyaan. Chineska iyo C6 iyo Turkiga waa laba kala dooda. Marka ayaga dhexdooda xitaa beesha caalamka dhexdooda inay madaxa isku geliyaan ayay ka shaqeynayaan. Marka mashruucii oo wada hadallada doorashada oo in oo civic c oo xadaaradeed lagu dhameeyo oo mis korkiisa cumrigiisa waa soo gaabana. Doodda marka waxay noqoni Soomaaliya ma waxay aadaysaa oo political violence oo gacan ka hadal may aadi, mise waxay aadi marka dambe caqliga ayaa soo laabanaya? Taana waqtiga iyo timekaa sheegi doona.